Reer ba soo heshay Ilaah subxana watacaala ha badiyaa baraka.
Meherad cusub oo lagu magac daray Map Men Top Collection oo laga helayo dharka ragga iyo kabaha iyo weliba noocyada kala duwan ee khamiisyada ayaa laga daafuray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana meheradani daafuray dhalinyaro reer Somaliland oo halkaasi ku nool. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiir ku-xigeenka Kenya ee Somaliland, Ambasador Sharmaarke Geele, ganacsato, aqoon-yahano iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasibadda ayaa waxaa madasha hadala ka jeediyey Saalax Axmed Saalax oo isagu ku hadlayay afka maamulka meheradani.
Halkani waxa weeyaan meherad cusub oo la yidhaahdo Map Min Top Collection oo loogu talagalay in lagu iibiyo khamiisyada ragga. Waxaanu ka furnay BBS Mall, waxaana furtay dhallinyaro. Tii waa meherad loo baahnaa oo wakhtigeedii timid. Waxaanan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inooga aqbasheen martiqaadka wanaagsan ee aanu idiin fidinay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Meheraddu waxay iibinaysaa waa agabka ragga ee ay kow ka yihiin khamiisyada, kabaha iyo cadarada oo aan ugu talagalnay dhallinyarada iyo dadka waxa weeyaan haldoorka ah ee ku nool magaalada Nairobi inay qayb ka noqdaan oo ay noqoto meherad dhallinyaro, ay noqoto meherad waxa weeyaan bulshada qaybaheeda kala duwan ay ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Soo dhowaada. Waxaan imika ku soo dhoweynayaa la taliyaha guddida ganacsatada ee Islii. Ku soo dhowow, ustaad Mudane Xasan.
Marka ugu horeysa, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan mudan oo wanaagsan xafladdan quruxda badan isku keenkeenay ee weliba dhallinyartan businesskan cusub ay fureen. Anigoo ku hadlaya magaca guud ee guddida ganacsatada ee Islii, mallkan BBS Mall ku soo dhowaada, nagu soo biira insha Allahu tacaala. Wixii support, talo iyo odaynimo, insha Allah waa halkeedii. Adinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo oo meel, maxaan ku yidhahdaa, lagu barakoobo, lagu nasta Ilahay ha ka dhiga, ganacsi wanaagsan dhammaan. Marka dhallinyarta kale waxaan ku dhiirigelin lahaa sida raggan Maab akhyaarta ay fureen in, maxaan ku yidhahdaa, ganacsiga lagu soo dhiirado insha Allahu tacaala. Ganacsiga Nabi Maxamed sal lla slam ayaa u duceeyey, waa uu barakeysan yahay. Marka soo dhowaada, soo dhowaada insha Allahu. Member naga mid baa tihiin insha Allahu tacala. Annagoo intaa ka badan oo idin imaan doona hadduu Ilahay subxana wa tacala qadar. Asalaamu calaykum.
Maamula ku-xigeenka Euro African Travel Agency, Mr Maxamed, soo dhow.
Madal aad iyo aad u khayr badan, waa madal business, waa madal dhallinyaro isku tagtay oo xooggooda tijaabinaya, waa madal runtii ah madalaha laga qayb galo kuwa ugu fiican. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ganacsigu waa wax nebiguna u duceeyey, dee dadkuna ay practical u arkeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inuu noqdo business waara, business muddo badan jira, business ka uu la kala dhaxlo.
Dhallinyarada isku hawsha ee furtay meheradan cusub ee lagu gadayo agabka ragga, gaar ahaan khamiisyada, waana meherad loo baahnaa, timina xilligeedii loo baahnaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada kale ee iyaguna jooga, idinkuna isku daygaa sameeya oo waxa weeyaan wax aad u fiican inuu qofku dhaqdhaqaajiyo wax oo ganacsiga uu galo. Marka waxaan leeyahay ka faa'iida jaanisyadan oo kale, hana dayicina. Qolan aad baan uga hambalyeynayaa dhallinyarada ay furtay meeshan. Waxaan leenahay Ilaahay inii barakeeyo oo meel aad ganacsi ay ka faa'iidaan, idinkuna wax ku qabsataan, ummadaha kalena aad wax ka tartaan iyo faamiligiina Allah inaga yeelo.
Badan safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya, Ambassador Sharmaarke, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu alayhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baynu mahad celinaynaa munaasabaddaa wanaagsan ee farxadda la caawa isugu keen wada keena dhammaanteen. Odayaal qiimo badan oo dadkii reer Somaliland ee reer Kenya baa halkan iga wada muuqda. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Caawa runtii waa farxad weyn inaan arko oon aragno dhalinyaro reer Somaliland oo halkan ganacsiyo waaweyn oo qiimo badan, mallka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika, ku soo dhiiraday inay meherada ka furtaan oo ka shaqaystaan. Ganacsiga, sida walaalkay Doctor Xasan sheegay, Nebi Maxamed baa alayhi salaatu wasalaam igu duceeyey, uu barakeysan yahay. Reer Somaliland Kenya waa dadkii bilaabay ee ugu horreeyey bay ka mid ahaayeen, dad ganacsi ku leh oo magac ku leh oo qiimo ku leh been ilaa imkana ku leh. In markaad dareentay inaad gurigiinni joogtaan, aad ganacsiyo waaweyn meheradaha iyo mallasha ugu waaweyn aad ka furataan, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xafiis ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaanba aad baan idin dhiirigelinaya. Waxaan Ilaahay idiin weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu idiin barakeeyo. Madal layskugu yimaado oo odayaashu iyo dadku iskugu yimaadaan ay noqoto barakaysan oo badatay in Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Dhallinyaro runtii aan ku aqaanay wanaag iyo karti iyo dadaal ayaa meheraddan furay Maab. Inaynu halkaa ka sii wadno. Dhammaan waxaan baaq u dirayaa dhammaan inta garanaysa reer Somaliland iyo dadka guud ahaan reer Kenya halkan ku noolba inay meheraddaa si wanaagsan uga soo qayb galaan, ku soo dhowaadaan.
Dad qiimo badan baa furay, waxaan hubaa inay qiimo yeelanaysa dhowaan insha Allah. Waxaan dhowaan isugu iman doonaa iyadoo intan ka sii badan oo ka sii barakaysan. Kartida iyo kudhaca iyo bilowga aad bilowdeen waa idinku bogaadinayaa, waan idin ducaynayaa. Ilaah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay maanta dhammaantayo, iyadoo intan ka badanna waa isku iman doonaa. Noolaada, guulaysta, shaqaysta, ummadda dhexgala, ummadda wax la qaybsada. 54-ka milyan ee Kenya iyo guud ahaan Bariga Afrika ku noolba cidna idinkama le ku soo dhowaado sidaad iminkaba u bilowdeen. Dhammaantiin waa idinku faraxsanahay, waa idin bogaadinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala Maab ha barakeeyo hana badiyo insha Allah. Salaam calaykum raxmatullah.
Khayr bas nolosha Ilaah subxaana wa tacaala ha badiyaa barakeeyo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.